Ayaa mahad Ilaahay ka sokow bulshadayada degmadan Boorama ku nool dhibta ay la qabaan mid iyaguna haysato maaha, waan la qabnaa horta. Dareenkooga ay xalay ka dhawaajinayeen hortood baan nu ka dhawaajinay ka golo ahaan, un wax iska weydiinay in mushkiladda ayda wax laga qabto. Laakiin warkeenu yuuna noqonin nin fadhiya lagdinila fudud. Mashruuca aydu wax dhib yar maaha, asbaab badan buuna u dhib yaraynoo dee suntii gacanta hadda inooguma jirta, waa la raadca tegaya. Waa halka u fudud weliba sunta. Haddii waxaan kaga maarsanna aan helno oo hay-adaha aan ka helno caalamiga ah, weliba na hawshaa kalaa la qaadan. Haddii taa kale aan si deg dega u weynana, suntii meelaan ka keennaba waa la keeni. Suntuna way dhib badan tahoo maaha wax sidaa markaaba la idhahdee dee ummad baa ku nool waddanka inaga hooseysa. Intaan ayga iyo tiina ka hadlayna, ummadda xitaa lafteeda biyaha ay cabayaan suntaas inay gaadho lama rabo dhulka. Ummadda deegaanka inaga hooseysa taalloo dhan sunta lafteedu dhib bay ku keenaysa. Sidii iyagana loo badbaadin lahaa, innaguna aan isku badbaadin lahaa ayaa inoo taala. Hawsheennuna waxaan leenahay dadweynahayaga canaan ha ka dhigine, waxaan waa hawl inoo wada taalla, taladaa inaga dhaxaysa. Kolleyta annagu maamul ahaan wax kastood nagu eedaysan dadweynahayaga diyaar baanu nahay, laakiin badbaadada degmadeenna inaan ka wada shaqayno oo wixii caafimaad ku jiro aan ka wada shaqaynaa waa mid inoo taalla, mas-uuliyaddeeduna na saaranta. Nilama yaabayno oo dhibtu ina haysataa waa mid ina wada haysatoon dareensannahay, ama darbijiif ha noqoto ama ay ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay tala ummadeed iyo tala degmo inaynu ka yeelanno, tala ummadeed iyo tu degmo inaynu ka yeelanno oon ummaddeenniina u talinno degmo ahaan oo magaalada un maahine ee ummadda kalena aan badbaadinno ayaa loo baahan yahay.